Xubnahan qaybta ka ah labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ururka ay ku mideysan yihiin haweenka labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen gabdho aad u da'yar oo dhowaan fal kufsi ah loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiintan maanta deeqda gaarsiiyey qoysaska gabdhahan ayaa waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xun yihiin falkan wuxuushnimada ah ee lagula kacay gabdhahan aadka u da'da yar.
Waxaa dhacay meeshaan laba gabar oo la kufsadaa loo yimid oo inay soo arkaan, ayagoo ka danqaday waxaa ka dhacay meeshaasitood. Gabdhihii waan daaweynay, welina waxaa waaye waa noo jiifaan isbitaalka.
Waxaan aaminsannahay in haatan la joogo wakhtigii wax lagaga qaban lahaa ee la heli lahaa xeer oo sharci ah oo arrimahan oo kale si toosa wax uga qabto. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa baarlamanka iyo xukuumadda in si degdeg ah wax looga qabto arrintaas, in wax laga qabto. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay baahiyaan, cid kastoo ay qusaysana arrintan ay gaadhsiiyaan arrintaas. Marka iyadoo faahfaahsan waxaa idiin qaybin doonta ama soo bixin doonta saxaafadda. Annaga oo ka kooban baarlamanka qaranka, gaar ahaan guddiyada oo xuquuqal insaanka iyo arrimaha bulshada iyo kogoska ka kooban, civil society-ga oo ka kooban ururka la dhahayo iida iswaa ka gobolka Banaadir oo qaybihiisoo dhan ay gabdhaha halkan ka joogaan. Marka annaga gacan wixii aan ka geysan karno waa ka geysanay, laakiin muhiimaddu waxay tahay sharcigii wax ka qaban lahaa arrimahaas si aanay maalin kasta u dhicin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo baarlamankaba. Waxaa kaloo aan soo samaynay oon ku soo dadaalnay petition wax la dhahaan soo samaynay. Waxaa weeyaan sharciga constitutionkeenu wuxuu leeyahay haddii sharciga ay soo gudbiyaan ama xukuumadda ama baarlamanka, cidda kale soo gudbin karta waa dadka Soomaaliyeed ee citizenska.
Waxaa maanta halkaana keenay saqiirada 3 jirka iyo 4 jirka ah ee la kufsaday, taasoon maalmahanba wacyigelintooda ka haynay baraha bulshada, waxna soo dad badanna ay u sameeyeen. Waxaan leenahay wixii falkaa sameeyey Ilaahay baanu u dirnay, isagaa quwad leh. Waxaad arkaysiin adduunkaynu ku noolayn. Anigu waxaan ahay dadka hore u batay, 50 iyo dhowr sanaan jiraa. Weligay ma arkin wakhtigan maanta jiro oo kale, weligay manu arkin. Adduunkii wuu xidhan yahay, cir, dhul, bad, wax meel kasta wuu ka xidhan yahay. Soomaaliyey, aan iska dayno isdilka aan isku dilayno magaca qabiilka. Wax dhacay oo Soomaaliya weligii aan ka dhicin, mayd la gubaya maan arki jirnay. Anigu maalina Xamar kamaan bixin 1991-kii iyo maantoo 2020-kii la joogo Muqdishaan ku noolahay. Foolxumadan oo kalena weligay ma arkin. Ilaahay dartii ha la isku cafiyo. Hoggaankeenna maanta la doortay, maalintii la dooranayana nagu qasabteen dadweynaha Soomaaliyeedow, haddaan Farmaajo la keenin kawbaan naga siinaynaa. Ha loo hoggaansanaado, ha la raaco amaawiirta ay soo saarayaan wasaaradda caafimaadku. Waad aragteen caafimaadka dadkii wax badbaadinayay cudurkii uu ku dhacay. Maanta dalkeenna uu wadahaya. Hooyo is ilaali, aabbahaa ilaali, hooyadaa ilaali, walaashaa ilaali, xaaskaaga ilaali, carruurtaada ilaali. Intaasayni farayaa. Waxaan cambaaraynaynaa.
Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed aad bay u qayliyeen oo u gubteen. Waxaa weli naga maqan doorkii culummada iyo madaxdii qaranka iyo sharcigii lagu difaaci lahaa insha Allah. Sharcigiina baarlamaanka waa la horkeeni doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaa hadda ugu horreeya aan ka shaqayn doono waa sharcigii jinsiga oo loo helo cadaalad ay helaan gabdhahan insha Allah.
Waxaan idinka codsanaynaa shacabkeenniyow, annagoo idin horkacayna insha Allahu tacaala, inaad u hoggaansantaan awaamiirta ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, si loo badbaadiyo, maxaan ku yidhahdaa, naf badan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena ha ka dulqaado cudurkan.
Horarkaas ilmaha helay saqiirada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u jeedi, wax ka qarsoon ma jiraan. Kuwo kalaa jira, gabadh xeer ilaaliyuu ka sheegaya Balan Balle 7 jira, kuwa hadda la joogaya Marka yaalla, cusbitaalka Marka yaalla.
13 jir iyo 33 jir iyaguna marka yaallo kufsigaasi ku dhacay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaftiinnii, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Inta xun baan la hadlayaa, inta aan damiirka lahayn baan la hadlayaa, inta waxaan sameeyey baan la hadlayaa. Ifkana waad ku mudanaysaan ciqaab, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku gelaysaan cadaab. Inaad ilmo yar oo caruura oo 3 jir iyo 4 jir aad sida bahalka aad rifaysay habeen dhan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ka sii daayo. Ummaddu waxayna weydiinaysaa sharcigii. Sharcigii ma soo gaadhin golaha baarlamaanka. Wuu yimi, xukuumaddu waa soo baasisay, laakiin golaha baarlamaanka waa la keenay, waa la qaybiyey, laakiin guddoonkaa celiyey. Sababa uu ku celiyey oo weli baarlamaanka usoo hordhigayna ma jirto. Waxaa gashay dacaayad suuqa in la dacaayadaynayo sharcigii oo la leeyahay waxaan diinta islaamku qabin baa ku yaalla. Waxaan qabaa wasiirada iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya culimaa ka buuxda, brofesoraa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira. Sharciga ay soo baasiyeen ee wasaaraddu ka soo shaqaysay ee culimaaudiinka soo maray ee meel walba soo maray in la ishortaago oo la yidhaahdo ay guddoonku go'aan ka gaadhaan oo ay dib u celiyaan, taas waxaan rabnaa in si cad aanu baaq dheer ugu jeedinayno guddoonku inuu sharcigaa soo keeno baarlamaanka.
Si kastaba, gabdhahan oo ah kuwa aada u da'yar ayaa lagu kufsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana isa soo tarayay baaqyada iyo luqadda adag ee lagu cambaareynayo falkaas oo la sheegay inuu yahay mid ka baxsan anshaxa suuban, isla markaana hareer marsan shareecada Islaamka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.